Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xiisa badan oo ay kamid yihiin: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu faraha badnaa ku daadguraynaysa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilli madaxweynaha maamulka Somaliland uu ugu baaqay guud ahaanba dhalinyarada ku nool deegaanada gobolka Togdheer, Hargeysa iyo weliba gobolka Saaxil inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro waxa ugu yeedha argagixisada. Dhalinyaradan ayaa baaqay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay ka barbar dagaalami doonaan ciidamada Somaliland, waa siday hadalka u dhigeen. Arrintan ayaa kusoo hagaagaysa xilli ay maalintii shalay ahayd ku dileen wakaalada Nugaal Energy ee biyaha u qaybisa magaalada Laascaanood, ay ku dileen ciidamada maamulka Somaliland labadaasi dhalinyarada ee ka shaqeynaysay wakaalada oo ku taala duleedka magaalada Laascaanood. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar ambaba bayaan ay soo saareen madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Cali Gaas iyo weliba kuwo kaloo fara badan ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen ambaba ay uga digeen madaxweynaha haatan xilka haya in uu muddo kororsi ku sameeyo xilka uu maanta u hayo ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxay tilmaameen in dalka Soomaaliya ay ka jirto qalalaasa xoogan kadib markii magaalada Muqdisho ay ku soo kordheen falal amni darro oo ay ka geysanayaan ciyaal weerada iyo kooxaha Al-Shabaab. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Itoobiya aan idhaahde. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya oo istuudiyaha igula sugan saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Gooniyow, haddii aan ku horeyno magaalada Laascaanood, shalay galab waxaa lagu dilay wakaalada Nugaal Energy ee biyaha u qaybisa magaalada Laascaanood laba dhalinyaro ah ama laba shaqala oo ay ku dileen maamulka Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa maanta magaalada Laascaanood inay ka jirto abaabul xoogan oo la rabo in lagu qaado dagaal ciidamada maamulka Somaliland ee deegaanadaasi ku sugan. Seed u aragtaa?
Horta Fargodo, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafo waatay degneed. Shalay maqribkiina waxaa lagu dilay laba dhalinyaro ah kadib markii dad shacaba meel ay ku sugan yihiin ay ciidamada Somaliland intay usoo dhawaadeen rasaas ku fureen. Kadibna labadaas dhalinyarada ka shaqeynaysa wakaalada biyaha halkaas ay ku geeriyoodeen. Caro ayay dadka shacabka ka qaadeen iyo dadka deegaanka, waxayna saaka dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabeen magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda, iyadoo la sheegaya in halkaas xaalad kacsanaan ay ka jirto, maadaama reer Laascaanood lagala dagaalamayo dhanka maxaa la yirahdaa biyaha iyo dhanka korontada. Waa xasuusanaa maalmo ka hor inay korontadii laga damiyey oo matooradii laga gubay. Shalayna waxaa waaye bamba ayay ku tuureen oo meeshii la yiraahdo iyadana ceelashii iyo biyaha ayay bamba ku tuureen oo wakaaladii wayna gubeen. Marka labadaas qof dhalinyaro ahna xabad ayay ku dileen. Marka waxaa umaleysaa in dadkan on iyo maxaa la yirahdaa koronto la-aan inay joogaan la rabo oo baahi loo dilo oo go'doon la geliyo, laakiin arrintaas weli way suurageli laadahay oo weli waxaa isku xiran magaalada Garowe iyo magaalada la yiraahdo Laascaanood ayaa si toos isugu xiran, halkaasoo ciidamo fara badan oo gurmada ay ka yimideen soona gaareen magaalada Laascaanood. Marka waxaa umaleysaa isqabqabsigii iyo doodii iyo dagaalkii inuusan weli dhammaanin. Dhanka kale waxaa la sheegayaa, Fargodow, in hadda magaaladu ay qasan tahay, maadaama dadka SSC ama dadka deegaanku ay hub aruursi fara badan ay ku jiraan, iskuna dayayaan inay ciidamada ay ka fogeeyaan magaalada Laascaanood iyagoo ku dhow magaalada. Marka culeyska iyo dagaalku weli wuu sii socdaa. Muuse Biixi Cabdin wuxuu abaabulayaa dagaal hor leh, ciidamo ayuu kusoo daabulayaa. Haddana wuxuu bilaabay kacdoon shacab wax la yiraahdo, maadaama uu maalmihii lasoo dhaafay banaanbax diyaarinayay. Banaanbixii ugu dambeeyana shalay oo ka dhacay magaalada Hargeysa, kadibna ay ku sheegeen dadka shacabka inay ka qayb qaadan doonaan dagaal ka socda magaalada Laascaanood, isagoo isku dayay markaan inuu shacabka hubeeyo si magaalada Laascaanood shacab hubeysan iyo shacab hubeysan laysaga horgeeyo. Halkaas ayuu nolol ka raadiyay Muuse Biixi Cabdi, mana garan karna sida ay ku dhammaan doonto, sababtoo ah ciidamadii ayuu kalsooni ka waayey oo wax way qaban waayeen ciidamadii oo meesha geystay. Marka hadda wuxuu isku dayayaa in dagaal toosa ee dadka shacabka ay ku jiraan, maadaama SSC ayaguna kacdoon shacab ay sameeyeen, maadaama dadkaas ay dhulkooda difaacanayeen, asaguna wuxuu isku dayayaa inuu kacdoon shacab sameeyo. Laakiin kacdoon shacab waxaa la dhahaa waa midka dadka deegaanka ay macnaha ay lagu haysto dhulkooda, sida kan shabaabka lagu qaaday oo hadda kacdoon shacab oo ka dhacay Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, iyo kan hadda SSC waa dhulkoodii ayaa lagu haystaa, saas ayay ku dagaalgalayaan. Laakiin Hargeysa intaa kasoo tagtid Laascaanodan kacdoon shacab ka sameyna, taas aqli maaha, mana suuragelayso, dagaal saxana maaha. Marka waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi dadkii isku gubin in xaalad kacdoon shacab iyo dagaal hadda ma sii soconayo. Ciidamadii militariga oo 32 sanad wax tababar ku waday ayaa magaalada Laascaanood guulka gaari la oo qabsan la. Haddaa tiraa shacab ayaan soo gelinaana, raqda ayaa lasii badanaa mogay, wax wanaaga kama imaan doonaa, Fargodow.
Waxaa la soo saarahayay taangiyo lagu wado, lasoo saaray markab oo kusoo xidhay magaalada Berbera, kuwaasi uu ka yimid dalkaasi Jabuuti. Arrintaasi sooma eka in dowladda Jabuuti laftigeeda lagu dacweyn karo arrintan iyo dagaalkan inay sii hurin karayso?
Ha, aad iyo aad. Dowladda Jabuuti labada qol ee aadka u horinaya dagaalka ka socda Laascaanood waxaa laleeyahay waa Jabuuti iyo Puntland.
Puntland ma rabto in Somaliland isheeg hoos tagaan nimanka la yidhaha SSC. Dagaalka ayaga ay si toos ugu jiro iyo si dadbanba. Jabuuti ayaduna waxay rabtaa in Somaliland aysan xor noqonin ama aysan dowlad gooniya noqonin, sida ayaga kale inay noqoto ma ogola. Marka hub ayay siinaysaa si dagaalku usii bato, xaaladda usii fogaato, marka dambena reer SSC gooni looga dhigo, la yidhaha Soomaaliya ku biirteen, dowladda Soomaaliya hoos tagtiin. Marka Muuse Biixi wuxuu umaleeyaa marka in qorshe fiican loo wado oo Ismaaciil Cumar Geelle asaga caawinayo, laakiin ma caawinayo. Wuxuu ka shaqeynayaa fashilkiisa ayuu ka shaqeynayaa si uusan u noqonin maamul madax banaan. Marka Fargodo labada dhinac way isku maqan yihiin. Muuse Biixi Cabdi laakiin waa wuu siran yahay, wuxuu ku siran yahay Ismaaciil Cumar Geele lug Soomaaliya uma toosinayo, meeshay rabta ahaato, ama koonfurta ahaato, ama waqooyiga ha ahaato, ama bartamaha Soomaaliya ha ahaato, wax uu lug u toosinayo Soomaaliya ma jirto. Waa nin lugooyo ka shaqeeyo, waa nin intaas sano in ummadda dhibayo, waa nin 30 sano ka badan xilka iska haysto. Marka u malay maayo ninkii la yidhaha Muuse Biixi inay lug u toosayso intuu Ismaaciil Cumar Geele lug ku leeyahay. Hubkan iyo gantaanada lasoo daabulayana ma ahan kuwo shaqeyn doono, maadaama mar walba uun dhibaato iyo dagaal lagu jirayo. Qof dagaal ku liibaana ma jiro, Fargodow. Haddana waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi xaaladda ha qaboojiyo, dagaal waxba laguma gaaro, wada hadal iyo walaalo ha lagu dayo baasha.
Waxaa jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladiisa la tilmaamayo in ciidamadii ugu faraha badnayd ay kusoo daadgurayn doonaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhanka kalena waxaa la tilmaamayaa in ciidamadani ay ka qayb qaadan doonaan dhisidda maamul ay leeyihiin reer Khaatumo. Arrintaasi maxay kugu muuqata adiga?
Wallahi arrintaas waa soo baxday. Waxaa la sheegayaa in reer SSC la hoosgeyn doono wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, kadibna halkaas ciidamo aad u fara badan lagu daabuli doono, ayagoo halkaas ka egleeli doono maamul madax banaan oo dowladda federaalka Soomaaliya uu hoos tago, wasaaradda arrimaha gudahana toos u hoos tagayo. Marka xaaladaas way soo baxday in diyaarado lagu qaadayo ciidamo fara badan lagana dejinayo magaalada Laascaanood ayaa la sheegay, taasoo hadda cabsi iyo walwal kusii abuurtay ciidamada Muuse Biixi Cabdi ee kusugan duleedka magaalada Laascaanood. Marka waxaa u malaysaa, Fargodow, in marba mar ka dambeyso reer SSC ay awood muuqato helayaan oo marba qolo ay kusoo kordhayso, maadaama Puntland ay kusoo biirtay, qolooyin kale iyo faqishin ay kusoo biireen, haddana leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya amniga la wareegayso, halkaasna maamul madax banaan uga dhawaaqayso, reer SSC na dowladda ayay si toos u hoostegi doonaan. Marka waa arrin macnaha muuqato oo banaanka taalo. Haddii qorshahaas uu hirgalana, waxaa umalaysaa Xasan Maxamuud inuu ka dhabeeyey ballanqaadkii uu reer SSC iyo garaadada u sameeyey, lagana yaabo hadda inay guul ku dhowdahay. Marka Fargodow, waxaa umalaysaa warkaas inuu war soo baxaya yahay, maamulkiisa iyo abaabulkiisa inuu ka socdo magaalada Muqdisho. Waana arki doonaa, Fargodow, hadduu sax noqdo warkaas iyo sida la sheegay hadduu u hirgalaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooryow. Waxaa kaloo jira, intaynaan ka bixin xaaladaha deegaankaasi, in maalintii shalay ay ka dhacday deegaanada ama idhaahde gobolka Awdal dad diidan sidan oo kale maamulka Somaliland. Ma laga yaabo laftigoodu in ay ka qayb qaataan go-itaanka, sida maxaan ku dhahayay ay u go-een ree SSC oo kale, in iyaguna laftigooda arrinta ay soo bandhigaan, ma laga yaaba?
Walahi reer Awdal niyadda waxay kala jiraan reer SSC inay go-aan, saas ayay micnaha jecel yihiin, maadaama Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa caburinta ah ama xoogga iyo awoodda ah ay arkeen. Waxay dooni lahaayeen ama ay jeclaan lahaayeen in reer SSC ay madax banaanaadaan, kadibna ayagu hadhow dhahaan anaga reer SSC ayaan ku biiraynaa, saasaan ula midoobeynaa. Marka qorshahaas way jeclaan lahaayeen, laakiin nin Muuse Biixi waxaas wax nin waxaas yeelaya maaha. Dagaal inuu ku qaado oo weerar ku qaado ayaa laga baqayaa. Reer Awdalna dad hubeysan maaha, waa dad shacab ah. Marka dad shacaba maadaama aad tahay, niyadda waxaa rabta kala jir, laakiin maamulka aad joogtid ee xoog kugu haysto ee hubka kugu dulhaya ayaa ku qasban tahay. Marka reer Awdalbana fikirkooda way muujiyeen. Waxaana u malaysaa hadda kahor in dad badan laga laayay, haddana haddii ay banaanbaxa iyo kacdoonka ay bilaabaan in dhibaato ay ku imaan doonto, kadibna risaas uu hubin doono Muuse Biixi, maadaama uu yahay nin dictator ah oo aan naxariisanin. Marka u malaymaayo arrinta reer Awdal ay rabaan ama qorshaha ay wataan ama haddii ay maamul rabaan inay u suuragelaysa ilmaha, Fargod.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa soo baxayay 24-ka saac ee ugu dambeeyay bayaan ay soo saareen ra-iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal hore oo ma garanaysa ay ku tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan marraba aqbalaynin inuu muddo kororsi ku sameeyo maamulka loo idmaday ee 4ta sana. Qaabkeed u aragtaa, maadaama oo ay bayaan wadajira soo saareen Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Cali Gaas, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba xubno kale oo fara badan oo miisaan ku leh dalka Soomaaliya?
Wallaahi Fargodow, horta muddo kororsiga waa tii marka hore laisku qabsaday, Maxaa Cabdullaahi Farmaajona lagula dagaalay. Marka badbaado qaran wixii loo sameeyey wuxuu ahaa muddo kororsi. Marka Xasan Maxamed hadduu maanta dhaho muddo kororsi ayaan samaysana, taas sharci ma noqonayso, mana shaqeyn doonto. Waxaa fikir ama bayaan wadajir ah soo saaray Xasan Cali Kheyre, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Sheekh Shariif Sakiin oo ninkii la yirahdo ahaan jiray Koonfur Galbeed madaxweynaha ka ahaan jiray, iyo ninkii la yirahdo asagana Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Intaasba waxay ogol yihiin inaan muddo kororsi la sameeyo.
Iyadoo taasi ku sheegay inaysan arrin horsocod ahayn, hadhowna dowladda ay geli doonto qalqal ama dagaal lagu qaadi doono, sidoo asaguba hore u sameeyey. Marka Xasan Maxamuud wado asaga shalay furay ayaa maanta furan, taasoo ah badbaado qaran iyo dagaal. Marka dadka hadda hanjabaya kulli Muqdisho ayay kusugayn markii laga reebo Maxamed Cabdullahi Farmaajo dalka maqan. Waxaan marka u malaynaya in arrintaas aysan suurageli doonin, maadaama kacdoon shacab ama kacdoon dadweyne oo ka dhalan doono marba haddii la yiraahdo muddo kororsi ayaa la sameynaya. Marka muddo kororsigiisa kama duwano tii Maxamed Cabdullahi Farmaajo, inkastoo ay hal sano tahay oo tii Maxamed Cabdullahi Farmaajo 2 sano ahayd, in weli muddo kororsi waa muddo kororsi un. Marka baarlamaanka in la geeyo oo muddo xileedka baarlamaanka laga dhigay 5 sano, muddo xileedka madaxweynaha laga dhigana 5 sano, qorshahaas ayaa la wadaa. Qorshahaasna baarlamaanka naftigiisa qayb kamid ayaa diidan. Marka u malaymaa inuu hirgeli doono, maadaama isqabqabsi iyo dood kulul ay ka dhalatay, siyaasiyiin fara badanna magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin, haddana ay xisaabsanayaan almost sanad inay sii dhammaanayso, 3 sano inay ka dhiman tahayna ay raajicinayaan. Marka Fargodo, waxaa malaysaa inaysan suurageli doonin arrintaas, dad fara badan oo siyaasiyiinna ay ka digeen in Xasan Maxamuud uu ku dhaqaaqo, si asagaba markii uu sameeyey dagaalka iyo kacdoonka iyo maxaa la yidhaha Farxaan oo dhiiqada ka carar uu ku hayay. Maanta haddii asaga muddo kororsi uu samaysto, hadhow haddee qolo kala imaanayso oo qoladii shalay weliba garbahaada ahaa garbahaada ka baxay, wayna muuqataa. Raggii shalay een ku garab taagnaay ee Xasan Cali Kheyre iyo Cumar Cabdirashiid kamid ahaayeen iyo Cabdulle Gaasi Shariif, maanta beri way ka hor imaanayaan. Marka taas aqli ma ahayn, arrintaas in la joojiyo ayaa wanaagsan si aan looga waantoobo muddo kororsiga.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Xaaladaha aan rabno inaan kusoo qaadno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wareystay amaba laga wareystay kanaalka Aljazeera ee afka Carabiga ku hadla ayaa tilmaamay in mar raba usa aqbalaynin inay wadahadal la galaan kooxaha Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya ee dalka Soomaaliya. Inkastoo dagaaladii ay istaageen, faystuuna ayna bilaabanin, maxay kugu muuqataa? Maxaa ugu dambeeya dhankaas?
Horta Fargodow, Xasan Maxamuud iyo dowladiisa marka hore way sheegeen in waxay wadahadal la geli karaan uun qofkiisa soo dhiiba oo gacmaha iyo qoriga inta madaxa gacmaha soo saarto oo dhaha "War aniga waa soo dhiibay." Qofkaas ayay ogolyihiin inay la hadlaan, kadibna dhaqan celin u sameeyaan, dowladdana oo hadhow ay go-aan ka gaarto. Laakiin qof dagaal kugu wada ama ragga sarsare ama mas-uuliyiinta waaweyn sida Cali Dheere, ninkii la Abu Cubeyda, Mahad Karate, Fuaad Shongole, Cabdicasiis Abu Muscab, raggaasoo kale rag lala hadli kara ma ahan ama rag xiriir lala sameysan kara ma ahan ay dheheen. Waan rag waaweyn, mana ahayn rag ilmanimo ama ay u geysay waxyaabo qalad ay u geeyeen oo macnaha garaad yare ay u geysa ma aha. Marka waa rag garaadkooda weyn yahay, waa rag waaweyn. Marka dhibaato ayay kala kulmi doonaan haddii marka ay dhahaan wadahadal ayaa la gelayna. Kadib raggaasna waxay rabaan inay gorgortan sameeyaan oo xilal wasiiro ama loo dhiibo wasaare, kadibna dowladda saas ay ugu biiraan. Marka arrintaasi dowladda Qatar ayaa hormuud ka ah, laakiin wuxuu diidan yahay maxaa ninka la yihahdo Xasan Maxamed, wuxuu diidan yahay inuu wax xiriir la sameeyo Shabaabka, wuxuuna sheegay in xabad ay ka dhexeyn doonto, xabadda ninka ku guuleystana oo reerku u hari doono. Marka waxaa umalaysaa Xasan Maxamuud arrintaas inuu ka hor yimiday, u malaymayna inay suurageli karto, laakiin wuxuu sheegay qofkii isa soo dhiiba ee ka tanaasula fikirkaasi in dhaqan celin loo sameyn doono, kadibna go-aan laga gaari doono. Arrintaas way jirtaa. Waxaa kaloo la sheegayaa, Fargodow, Xasan Maxamuud inay haysato laba daran mid dooro, maadaama Qatar oo booqday ayaduna arrin gooni ay wadato, Imaaraadkana ay rabaan arrin gooni ah. Marka sida laiskula wadi lahaa Imaaraadka iyo Qatar oo laba dowladood isdiidan ayaa la isweydiinaya, maadaama Xasan Maxamuud saaxiib dhow leeyahay nimanka la yiraahdo Imaaraadka, haddana Qatar ay martiqaad u fidisay, uu gaaray magaalada Doxa ee dalkaasi Qatar, kadibna wadahadal dheer ay la yeelatay, ka codsatay in labada dowlad xiriir wanaagsan ay yeeshaan. Marka arrintaasi culeys ayay keentay labada dowlad sida isugu wadi karana, maadaama laba dowlad oo dab iyo basiin isku ah ay yihiin, waxa sida isugu wadi kara ayaa la weydiinayaa. Ay cabsi weyn ayaana ka jirta arrintaasi. Shalay waxay kulmeen magaalada Doxa madaxweynihii hore ee Maxamed Abdullahi Farmaajo, isagoo kala tashaday arrinta SC iyo arrinta maxaa la yirahdaa Shabaabka halkay u mareyso. Marka iswareysi kadib, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed waxaa loo sheegay inuu ka qayb qaato arrinta SC, kadibna oo dowladda federaalka Soomaaliya ay guul weyn ka gaarto dagaalka magaalada Laascaanood. Marka wada hadal iyo isku soo dhawaasho weyn ayaa jiro. Waxaana u malaynaya, Fargodow, in arrintan Imaaraadka iyo Qatar in laisku wado inay culeys keeni doonto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Waxaan rabaa hal su-aal inaan dib kuugu soo celiyo dhanka dagaalada. Waxaa la tilmaamayaa in maalintii shalay dagaal ay ku qaadeen kooxaha Al-Shabaab Janaac Cabdalla oo duleedka magaalada Kismaayo, in la tilmaamayo khasaare weyn inuu kasoo gaadhay ciidamada maamulka Jubbaland. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa iyagana ku jabay kadib markii rogaal celin ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland ay ku qaadeen kooxaha Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday deegaanadaasi. Waxaa la tilmaamayaa in aada loo baacsaday oo dhimashadooda ilaa iyo 150 ay gaadhayso, inkastoo laftigooda dhankan maamulka uu khasaare soo gaadhay. Laakiin waxaa aad iyo aad siyaasiyiinta maamulka Jubbaland ugu dhaleecaynayaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan in uusan ciidanka hawlgelinaynin si loo bacsado kooxaha Al-Shabaab, balse meel intii la fadhiisiiyo oo xeryo loo sameeyo ay kusoo weerarayaan kooxaha Al-Shabaab. Arrintaas seed u aragtaa?
Wala horta Fargodow, ani Janaac Cabdilugteeda ayaan ku tagay. Waa meel aan garanayo, waana meel cidlo ah, waa tuulo yar oo macnaha jidka oo mara Janaac Cabdal ama Cabdalla Biroole say dadka u yaqaanaan ayaa la yirahdaa meeshaas. Waana duleedka magaalada Kismaayo, meel Buula Guduud la yirahda ayay u dhowdaa. Marka meeshaasi ma ahayn meel ciidamo difaac ka geli karaan, mana ahayn meel oo dagaal lagu geli karo. Meeshaas waa meel tuulo yar ah, dhibaato weyn ayana ka imaan karto, waana hood, dhul hoodaana ku dhow. Dagaal haddii lagu soo qaadana culeys weyn lagala kulmaa. Marka dadkan askartan ayagoo iska diyaar iska jiifo qaarkood oo qaarkood iska nasanay oo dhibaato aan qabin, qaarkood dhufeysya ku jiraan, laakiin qaraxyo iyo baawur loo diyaariyey ayaa la dhexgeliyey. Halkaas ayay askarta dhibaato weyn kasoo gaartay. Rag fara badan oo dowladda ka tirsan, dowladda federaalka Soomaaliya, Danab iyo nimanka la yihahdo Daraawiishta Jubbaland ayaa ku geeriyooday halkaasi. Waxaana la sheegaya halkaas ugu yaraan 50 qof oo askarta ka mid ah inay ku dhamaadeen halkaas. Marka dhibaato weyn iyo dagaal aad u culus halkaas ka dhacay, inkastoo markii dambe ee qaraxyada ay maqleen ciidamo kale gurmada ay usoo gurmadeen dhanka Kismaayo, kadibna ay soo gaareen, dagaal toosan ay la galeen oo aan arkayna xataa tiknikada oo dagaalka toos ugu jirto. Waxaa la sheegaya in ciidamada nimanka la yirahdo Shabaabka aada loo laaya, oo markii dambe dagaalka ayagu sida ay filayeen u noqon weysay, maadaama marka hore qaraxyo geysteen oo askartii ay ku dhameeyeen oo meeshii bambo ay ku tuureen, dagaal toosan ay galeen. Ciidamadana gurmud ah meesha intay soo galeen hal mar ayagana dhulka loo dhigay, ayagoo isla haysiinayo meesha inta galaan camera inay ka duuban rabaan, ayagana dhulka inta loo dhigay lagu laayo meesha. Marka waxaa umalaysaa, Fargodow, dagaal aad u qarar ay meesha ka dhacay. Dhimashada shalay labada dhinac meeshaas ka dhacdana 200 oo qof inay gaaraysa ayaa la sheegaya, oo dagaal waxba aan la iskula reebin meesha oo ka dhacay. Marka ciidamada dowladda iyo nimanka la yihahdo Daraawiishta Puntland, Jubbaland, ayaga naftkooda dhib weyn aa soo gaarayo, maadaama qaraxyadii hore ay rag fara badan kaga dhinteen. Marka Axmedoobe waa lagu eedeeyaa inuu dagaal gelin waayey ciidamada, maadaama mar walba uu yidhahda difaac ku jira, halkan jooga, oosan asagu rabin in la qabto Bu'aale iyo deegaano kale iyo Jilib in la qabto diyaar uma aha ninkii la yidhaahdo Axmed Madoobe. Waxaan marka u maleynayaa arrintaas inay culeys keeni doonto, laakiin hadda kadib in dagaal uu galo uu ku qasban yahay, maadaama ciidamadiisa inta fadhiga loogu imaado lagu leynayo, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe u kulmi doono mid kalmid lamada, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.